Waxaa weeye ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ilaaladii madaxda dowlad goboleedada Jubbaland iyo Puntland ayuu hawada ka celiyey, iyadoo horay loogu heshiiyey in madaxweynayaashaasu amnigooda iyagu ay mas-uul ka yihiin. Horey baan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud gogasha uu iclaamiyey daacad kama ahayn, waxayna ahayd fariin uu dad kale oo ajaanib ah ku qancinayey. Wuxuu islahaa, uu rajo ka qabay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidi doonaan gogashaas, ay odhan doonaan Xamar anagu tegi mayno. Laakiin waxaa weeye nimankii waxbay fahmeen, gogashii way aqbaleen. Markay aqbaleen, guddiyo ayaa muxuu ahatay loo saaray arrinka labada dhinac kala matelayey. Guddiyadiina waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahayd in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay markaasi degaan muxuu ahatay xendaabka garoonka ama area Xalane, amnigoodana iyagu ay mas-uul ka noqdaan. Waayahay, iyagoo marka balantaas ku taagan ayay ilaalo iska soo horumariyeen, ay diyaarada ku soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu amar ku bixiyey in ilaaladooda hawada laga celiyo si muxuu ahatay shirku uusan u qabsoomin. Dabcan weli ma aysan hadlin oo hadalkooda ma aanan arag madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waana sugaynaa. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan inuusan daacad ka ahayn waxaa iyaduna na tusinaysa, Xasan wuxuu amar ku bixiyey in biri kulan degdeg ah ay isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ajandahana laga dhigo ka doodista dastuurka. Waxaa weeye marka haddii maanta shirku furmo, madaxdu waxay odhan karaan waxaa weeye howl kale hanugu dhinac furin oo jooji, ama heshiisaa soo bixi kara isaga caqabad ku ah. Waxaa weeye marka ugu yaraan si uu wax u boobo oo qodobka bedelista dastuurka uu macnaha isagu u daciifiyo ayuu rabaabaa laga yaabaa in baarlamaanka beenta ah ay berri gacmaha taagtaagaan oy 11 cutub oo harsan ay dhahaan waa la bedelay. Qodobada hadda yacni uga adag ee miiska saaran waxaa ugu horreeya dastuurka, in dastuurkii 2012 lagu laabto, maadaama waxa la baasgareeyey oo la bedelay ilaa iyo hadda afar cutubka yihiin, 11na harsan tahay. Xasan waxaa la odhan karaa shaqaba kuma qabsooma, wax shaqaba ku qabsoon ma jirto. Waxaa weeye marka hawshaa halkaa ku haki. Waxaa laga yaabaa marka inuu rabo yacni inuu helo yacni space yar oo markaasi muxuu ahayti uu hawshan ku qabsado, sababtoo ah xilliga uu 15-ka cutubba bedelan lahaa ninkani dhulboob iyo guryo dhacow ayuu ku mashquulsanaa. Waxaa weeye marka halkaas muran yar uu ka rabaa aan isleeyahay ugu yaraan oo nimankaas xoogaa maaragtay dib u dhacaan baarlamaanka oo daraad maalin dhaweyd aad ogeydeen sidii la isugu galay oo laisku dhibaateeyey uu dib u furo, laaluusha lacag u baxsaday. Wuxuu doonayaa 11-kaas cutub in loo boobsiiyo, saasaan isleeyahay. Ama maba ahee ninkani waxaa weeye wax kalaa ku qufulan oo Soomaali inay heshiisa ma rabo. Soomaali heshiisa dunidana heshiis lahna bilcagsi bay ahayd. Waxaan leeyahay Xasanow, kelmaddaadiyaa maanta meesha taalla, kelmaddaadii ahayd Maxamedow teendhaday joogtaa ee teendhadayay dhaafi, oo haddii aad maanta halkaas ku xallin weyso waxaa la arki doonaa iyadoo diyaarado loo saarayaa Kambala iyo Nairobi iyo Addis Ababa, ee taas muxuu ahayd ha gaarsiin. Waataad horey u tiri halkii ay taagan tahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedada Jubbaland iyo Puntland haddaad u diiday ilaaladoodii inay la yimaadeen magaalada Muqdisho, iyadoo lagu heshiiyo guddiga adiga kumatalaya Xasan Macalin Maxamuud madaxda u ahaa ay soo saxiixeen qodobkaas, waxaa weeye madaxweynayaasha waxaa u furan inay dhahaan haddaba shirka dhacaya magaalada Muqdisho kama qaybgelayna, Xasan Sheekh Maxamuud shir dibadda ah ha isugu keeno, oo markaana qoladii meesha lixaantay ku khasabto wixii adigu aad sheegaysa ay adiga kugu dhacaan oo la arko adigoo Kambaala diyaarad u sii saaran. Dabcan Xamar inta aad joogtana waxaa weeye weli fursadaad haystaa, laakiin Kambaala maalinka aad tagto ama Addis Ababa tagto ama muxuu Nairobi oo meel kale lagu shiro, waxaa weeye uma badna inaad ka soo noqon doontid adigoo weli madaxweyne ah. Kambaala haddaad tagto waxaa laga yaabaa in waxaa weeye Kampala Accord soo baxo oo lagu yidhaha adigu meesha isaga tag. Waxaan leeyahay marka Xasanow, meel lagu rafto lama joogo, geed jaraa lagaa haystaa, bahashu way kugu ciirsan tahay. Haddaad fahamsan tahay Banadaadda maanta aad samaysana mid adiga kuu daran weeye. Weli waxbaa la xallin karaa, xaaladdu weli faraha kamay bixin. Ilaalada madaxweynayaasha fasax oo waxaad tidhaahdaa amarkaas anugu ma bixin, kii aad amartay ee joojiyey isaga dembiga dusha ka saar, ee waxaad tidhaahdaa ilaaladu ha yimaadeen. Haddii kale waxaa weeye maanta xalalabaha la isugu tago, teennadiiba hala tagee, Muqdishood adigu madaxweyne ka tahay baa la isugu imaanayaaye. Waxaa weeye berri waxaa la isugu tegi doonaa dal shisheeye, iyadoo securitygaaga iyo amnigaaga iyo wax kasta dad kale ay sugayaan baa lagu indha guduudin doonaa. Markaasaad halkaad isku xasili doontaa. Waa arkaynaa Jubbaland iyo Puntland waxa ay ka dhahaan ama mucaaradka kale kala tirsan madasha muxuu ahay mustaqbalka Soomaaliya iyo mucaaradka kaleba. Hase yeeshee waxa weeye muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna. Waxaan dhowaan idinla wadaagi doonaa muuqaal xalay aan ballan qaaday, ninkii garyaqaanaya xarigiisii waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Isagana waxa weeye aad u xiise u leeyahay, waa muuqaal xaqiiqda ka turjumaya. Waxaan leeyahay yuudan dhaafin. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.